Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaa noo wadaa quraac yaro fudud, jabaati iyo peer, maasha Allah. Jabaatiga waxaa ku darsanayaa ukun. Meesha waxaa ku shubtay bur qiyaasteeda, wax badan ma rabi inaan sameeyo. Hal xabo ukun ayaan ku daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa sokor, cusbo. Biyaha aan ku qasayana waa biyo khandiir ah oo khandac ah. Caanana waa ku qasani kartaa haddii aa rabtid, caano khandac ah. Maasha Allah. Biyo ayaan soo qaatay, hadda waa qasaneynaa insha Allah. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid. Waa codsi, haddii aad awoodidna aad ii share gareysid, maasha Allah. Jabaati ayaan qasaya sidaa ujeedaanbo. Si fiican ayaan usoo qasayaa, bur kale kuma daraya, intaas oo keliya ayaa igu filan. Markaa soo qaso ayaa isku soo laabaneynaa, maasha Allah. Waxaan ku darayaa saliid yar. Markaa aragtid jabaatigaaga ama burka aad qasaysid inuu jileec yahay, markiiba hor bur ha kaga darin, wax yar oo saliid ah gacanta marso, kadib qas qas, waxaa helaysaa qiyaas kugu filan. Maasha Allah, waa soo qasay, hadda waa fidinaya. Waxaan rabaa inaan duubo oo saliid aan mariyo marka hore, kadibna aan duuduubo. Waxaan ku shubayaa saliid. Si fiican ayaan u marmarinayaa, waa duubayaa insha Allah. Waxaan fidinayaa haddana xabadii labaad, sidaas ayaan kusoo wadayaa. Markaa soo dhameeya isku soo laabaneynaa insha Allah. Bac ayaan korka ka saaray, wax yar ayaan dhigayaa, kadibna waan fidinayaa insha Allah. Wax yar kadib hadda waa kusoo laabtay, waa fidinaya insha Allah. Birta ayaan dabka soo saartay. Markaa fidinaysidna birtaada ayaa la ekeysiinaysaa qiyaasta, haddii ay bir weyn tahay, haddii ay bir yar tahaybo. Haddii ay birtaada yar tahay oo zaaid aa u fidisid, geesaha ayuu hadhow wuxuu ka noqonayaa ceeriin, labada dhinac ayuu uga kala dhacaya. Marka waxaa fiican inaad mar walbo birta la ekeysiisid ama aad ka yareysidbo. Xabadii ugu horeysa ayaan fidinayaa insha Allah. Birtii markay iisoo kulaatay saliid yar ayaan ku shushubay. Xabadii ugu horeysa ayaan soo saaray sida ujeedaanbo. Dhinac kale ayaan u rogayaa. Saliid ayaan ku shubayaa. Geeska kale markuu kasoo karo ayaa la rabaa inaad saliidda ku shubtid.
Waxaa soo qaatay qaadadaas weyn ayaan ku mamajuujinayaa si ay gaduud u noqoto. Qaadadaas haddii aadan haysaninna waxaa ku bedelani kartaa istiraasho nadiif ah. Xabadeenii koowaad sidaas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaa soo saarayaa xabadii labaad. Iyadana dhinaca kale ayaan u rogayaa. Saliid ayaan ku shubayaa, maasha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaas soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Jabaatiga waa soo dhameeyey dubitaankiisa. Hadda waxaan sameysanaynaa wixii lagu cuni lahaa. Waxaan karinayaa beer iyo keli. Marka hore kelida ayaan horsaarayaa insha Allah. Beerkii kelidana isku marma karaano. Waxaa fiican kelida inaa 2 daqiiqo 3 daqiiqo aad ka horkarisid, kadib aad beerka ku darsatid. Waxaan kusoo daray beerkii hadda sidaa ujeedaanbo. Gacanteydii ayaa meesha qarisayba. Waxaa kusoo darayaa xawaaji iyo barbarooni shiidan. Haddaadan rabin waa iska deyni kartaa. Wax yar ayaan ku darayaa, ma ku badinayi. Waxaa kaloo kusoo darsaday cusbo. Maraq digaag aniga maba aqaani waxaa beer looga daraayo. Maraq digaag waxaa waaye asagaaba gaas socota soo ma ahan. Waa yara walaaqay, hadda waa daboolayaa. Markuu diyaar noo noqdo ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waan kusoo laabtay wax yar kadib, wax biyo ah kumaana darin, asaga ayaa wax yar biyo ah dhalay ama dhacaan yar. Waxaa kusoo darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray. Hadda waa diyaar beerkeenii iyo kelideenii maasha Allah. Waan ka daminayaa dabka. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Haddana waxaan diyaarsanaynaa quraacdeenii. Intaanan haysanin ilaahu sii, anagana noo barakee maasha Allah. Waxaa soo qaatay bakeeri ayaa shaah ku shubanayaa. Maasha Allah, walaalahayga daawashadiina waad ku mahadsantihiin intaan haddaad iila soo gaarteen, jasaakallah khayr. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.